Soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada. Faahfaahin ayaa ka soo baxayso dagaalkii saakay safmareenka ahaa ee ka dhacay deegaanada kala ah Buula Xaaji oo qiyaas ahaan kaga beegan 80 kilomitir koonfurta magaalada Kismaayo, Harboole oo 90 kilomitir kaga beegan waqooyi galbeed ee koonfurta Soomaali ee galbeed ee Kismaayo, Miido oo kaga beegan 91 kilomitir waqooyi galbeed ee magaalada Kismaayo. Dagaalkaasi ninkan hadda maanta waxaa wararkan helen waxay sheegayaan dagaalkaasi in lagu dilay deegaanka Buulo Xaaji in lagu dilay 74 nin oo ka tirsanaa ciidamadii Axmed Madoobe oo halkaa u geeyey, saldhiggana ay galeen, hub iyo rasaas wixii yaallana ay ka qaateen, ciidamadiina ay ka dhigeen mid dhintay iyo midaan raacay iyo mid fakadayba ay ka dhigeen. Sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Harboole uu xukumay nin lagu magacaabo Cali Daahir Maxamed Cabdulle oo u dhashay beesha Saleebaan oo haystay urur ka tirsanaa ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ayaa asaguna ciidankaasi hogaaminayay. Weerar baa lagu qaaday halkaasi, asagana waxaa lagaga dilay 50 askari. Waxaa arrinta mucjisada ay tahay, ciidan ayaa u dhowaa oo deganaa oo ninkan Axmed Madoobe lahaa oo deganaa deegaanka lagu magacaabo Jannay Cabdalle oo saldhig weyn oo xoogla ku lahaa. Ciidankaasi wax gurmad ah umaysan samayn ciidamada Eritrea laga keenay ee Soomaaliyeed ee halkaa lagu xasuuqay. Caliyare, ninka la yidhahda Cali Daahir Maxamed Cabdille oo u dhashay beesha Saleebaan, khaasatan reer Ugaas, ilaa hadda ma hayno warbixin inuu dhintay, inuu dhaawacmay, wax warbixin oon ka hayna male. Ciidankana waxay u firxadeen baa layidhi aagga Jannay Cabdalle. Sidoo kale Harboole deegaanka la Mido oo 95 ama 95 kilomitir u jiro magaalada Kismaayo ee waqooyi galbeed kaga beegan, isaguna waxaa lagu dilay 33 ka mida ciidamada ka tirsan ciidanka ururka ciidanka Axmed Madoobe oo halkaasi khawaarijta ururka Al-Shabaab ay ku xasuuqeen. Waxaan arkaynay idaacado fara badan oo nidaamka faasidka ee magaalada Kismaayo fadhiya Axmed Madoobe ee dadka Soomaaliyeed deegaanka u dhashay dhibaatooyin fara badan u geystay inuu lacago u qaybiyey, uu soo dhigay sawirro hadda ka hor ciidamo Janaale lagu laayey oo khawaarijta Al-Shabaab ahaa iyo ciidamo kaloo fara badan uu soo saaray. Balse xaqiiqda dhabta annagaan hayno, odayaasha deegaanka oo la xiriirnay, dhulkii oo aan aad u naqaano, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in wixii meeshaa ka dhacay ay ahayd ciidan la maayogeey. Halkaasna waxyaalaha uu Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynayo koonfurta Soomaaliya ka samaynayo ama uu ka samaynayo meesha la yidhaahdo gobollada Galguduud iyo Hirshabeelle uu ka samaynayo wax la mid oo ahaa in baabi'inta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ururka ciidanka Caliyara uu watay ciidanka Eritrea dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen oo qaranka kusoo tabcay, ayaguna halkaasaa lagu xasuuqay. Halka Liyu Booliskii 500 oo askari oo ka mid ahaa ciidamada ka soo fakaday Liyu Booliska ee Mustafa Cagjar cadaaladiisa ka soo fakaday oo ku biiray ciidamada faasidka Axmed Madoobe in halkaa ayagana lagu xasuuqay. Sidoo kale waxaa halkaa wararkaan helayno Cabdibaroole, Cabdirabaroole deegaankiisa ay noo xaqiijinayaan in dagaalkaas jidgooyo loo galay ciidan gurmud ahaa uu watay wasiirka wasaaradda waqaafta ninka ugu qaabilsan Axmed Madoobe ee u dhashay beesha Cawramale oo lagu magacaabo Abu Yuusuf, magaciisa caadigaana Macaane, oo awalna ka tirsanaa ururka argagixisada maxaakiimta iyo Al-Shabaabba ka tirsanaa iyo Xisbul Islaam, in halkaasna lagu dhaawacay oo labada lugood laga jaray, dabadeedna loola cararay magaalada Kismaayo, helikabtar lagu qaaday, haddana loo sii wado magaalada Nairobi. Xaaladdu way sii adkaanaysaa, beenna waxba ma tarayso. Axmed Madoobe asaguna wuxuu ku soo biiray baabi'inta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayuu asna ku soo biiray. Wararka sidoo kale aan ka helayno gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maanta uu qorshaynayey maamulka faasidka hogaamiyahooda Axmed Madoobe in uu saakay ka degi rabay magaalada Afmadow, halkaana ciidamo uu ku diyaarsaday oo ciidan laga keenay magaalada Muqdisho oo ciidankii lagu soo tababaray Eritrea urur ka mid ah iyo ciidamo kale uu diyaarsaday, uu doonayo guluf colaadeed inuu ku qaado deegaanka Xagarka ee gobolka Jubbada Hoose. Wixii warar soo kordhay insha Allah waa in la soo socodsiin doonaa. Wari waa dhammaaday. Abu Yuusuf ninkii la yidhaahdo ee u dhashay beesha Cawramana laba lugood baa go'day, Nairobi ayaa loola cararay. Sidoo kale ciidamada argagixisada khawaarijta ururka Al-Shabaab waxay jidgooyo u galeen kolonyo gurmad ahayd oo u gurmanaysa Miido oo ka baxday magaalada Kismaayo, Yoontoy deegaanka la yidhaahday u galeen, ayaguna halkaas saddex gaari ay ku gubeen.
Halka deegaanka Cabdilla Biroole ee afar gaari ku gubeen, midna ku qabsadeen, ninka wasiirka ugu magacaaban Axmed Madoobena dirqi oo dhaawaciisa lagula baxsaday, oo weliba diyaarado korka ka dagaalamayo Amerikaana ay badbaadiyeen. Xaaladda way sii kululaan, saacadba saacadba ka dambaysa way ka sii darayaan. Waana waxaan waxa socda waxay tahay dabargoynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed way, waana wax maamulka riddada ah ee Villa Soomaaliya fadhiyo iyo maamulka fashistiga ee fashilmay ee fadhiyo magaalada Kismaayo, labadaba ay heshiis ku yihiin in dalkan wax ciidana loogu imaan la baabi'iyo, ummadda Soomaaliya indhahoodana la baabi'iyo, wax alla wixii qarankan kusoo tabcana la baabi'iyo. Caliyare ninka la yidhahdo Saleebaan, dhalinyaro fara badan oo qaraabo ay yihiin baan la xiriirnay, ehelkii baan la xiriirnay, ilaa hadda way baadigoobayaan, lamana hayo raq ruux. Telefoonkiina waa ka dansan yahay, isgaarsiintana lama hayo. Inay gacanta ku dhigeen iyo in ay hayaan ilaa hadda lama garanayo. Xaaladdu way ka sii daraysaa saacadba saacad ka dambayso. Waxaana halkaa ku fashilmay gulufkii uu doonayey hogaamiyaha faasidka ah ee Axmed Madoobe magaalada Kismaayo 11 dhowr iyo tobanka sano fadhiya, dadka Soomaaliyeedna ku dhameeyey, uu ku doonayey in uu beesha caalamka lacag ka qaato. Xagarkaa baan qabsaday, wayna fashiliyeen argagixisada khawaarijta ururka Al-Shabaab. Wixii waraa soo kordhay insha Allah waa in la socodsiin doonaa. Xaalku waa sii adkaanaya, farahu ka sii baxaya. Dadka lacagaha loo qaybiyey oo idaacadaha la soo geliyo laleeyahay meydkii Bariire iyo kii maxay ahayd Golweyn iyo Owdheegle iyo soo dhigayana, waxaan leenahay been ma qaadan karno. Annagaa si toosa saakay telefoonka ugu horreeyey Buulo Xaaji baan ka helay, kii u dambeeyey Cabdidhooraan waxaan ka helay meesha la yihahdo Janaac Cabdalle. Wixii wara soo kordhay insha Allah waa in la socodsiin doonaa. Anugu xog wariyaanahay, xogta rasmigahan ka hadlaa, kama hadla nacayb iyo jacayl midna. Meeshaasi mar haddii wasiirkiisina lugaha laga gooyey, ciidankiisina la baabi'iyey, asaguna uu qayb ka noqday qandaraaska lagu baabi'inayo ciidamada qaranka, ummadda Soomaaliyeed baa insha Allahu aan maaragtay insha Allahu la wadaagi doonaa. Waxaan rabaa inaan waco sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan gobolka gobollada Jubbooyinka ku sugan baan wici doonaa. Sarkaalkaas asna waxaan weydiin doonaa insha Allahu xaalku halka uu marayo. Waa xaalku waa sii kululaanaya saacadba saacad ka dambayso, wuu sii kululaanaya saacadba saacadda ka dambayso, waa sii kululaanaya, waa sii kululaanaya, way sii adkaanaysaa baashan. Nimankan laakiin waxaan aan aad ula yaabay awoodda intaa la eg in nimankan ay ku hartay, ma aaminsanayn. Xasan Gurguurte waa hubeeyey, hub fara badan buu siiyey. Isuga marka sarkaalkan kalaan wacayaa, sarkaalkan kalaan wacayaa, asna ka tirsan ciidanka Badhaadhe, saldhig Badhaadhe fadhiyaan wacayaa, asna Badhaadhaan wacayaa, Badhaadhe. Isuga, isuga, suga, suga, warbixinaan idin siinaya, warbixinaan idin siinaya, warbixinaan idin siin doonaa insha Allah. Xaalku waa iska sii darayaa saacadba saacad ka dambayso. Sarkaale qadkaan ku jira, laakiin teleefonka dhegtu ii saaran yahay. Xaggee xaaladii maraysaa saldhigyada saaka la weeraray? Okay, ma ogoshahay taliya in codkaagii aan yala fasaxno? Magacaaga ma sheegayne. Hay, hay, waa ogola, waa ogolahay. Hay, waxaa tidhi Miidoo waa la wareegeen, Harboolna waa la wareegeen. Ninkii ka tirsanaa beesha Saleebaan u dhashay, sargaalka Caliyare, raqiya ruux ma la hayaa? Isug, halkaa ii jooji. Buulo Xaaji markii ay nimanka argagixisada galeen, wax alla ciid taliskana ay qabsadeen, 70 iyo dhowr ninna ay ku dileen, wax alla wax yaalla waa rarteen, waana ka baxeen. Abu Yuusuf hadda diyaaraddii ma qaaday oo dhaawac ahaa ee wasiirka ugu magacaabnaa nidaamka faasidka magaalada Kismaayo joogo?
Job offer at Tool Station Huyton, Huyton Wilson Road, Liverpool L36 6FH.
Waa gartay. Oo lagu baabi'inaya ciidanka qaranka.
Oo baabuurta tiknikada ay wateen ma Janaac Cabdallah la keeno, nimanku waa laga soo kaxaystay. Hadda laakiin Harboole iyo Miido ayagaa la wareegay nimanka argagixisada ahaa. Waa gartay. Marka dhalinyarada meesha Harboole iyo la geeyey, ma ciidankii Eritrea laga keenaa? Okay, waxaa nagu maqaalo ah rajiimka Axmed Madoobe inuu saaka qorshaynayo inuu diyaaranta qaata ka dego magaalada Afmadow, una sii jeeday inuu guluf colaad ku qaado degaanka Xagarka. Arrintaas maxaa ka jiro? Wallaahi niyahow, annagu waa yaabannahay. Ilaahay ha fududeeyaan leenahay. Arrintaasi arrin aad iyo aad u adag wey. Hadda marka nimankii maxaa hadda haysto? Nimankii ahaa khawaarijta ururka Al-Shabaab labadaa degaanna saldhigaana waa burburiyeen, waxa la waxyaalna waa ka qaateen. Ciidankaasi ma la socon karaa marka ciidan la shirqoolay oo hubkii tiknikalaha lagala haray oo waxay isku difaacaan waayey ahayd? Dhalinyaro waddanka yaqaanana ma ahayn. Ma barnaamijkii marka Xasan ninkani wuxuu barnaamij qayb ka yahay barnaamijkii Xasan Gurgurta ee ciidanka qaranka oo ku dhammaystirayay buu qayb ka yahay. Laa xawla walaa wallah, wax yar waa arrintu waa adag tahay. Marka waa dhallinyaradaas qarashka la geliyey, waqtiga la geliyey ee dalka wax loo soo baray ee la baabi'iyey maanta. Laa xawla walaa quwata, Ilaahu ha u fududeeyo. War aad baan korneyla kuu salaamayaa sargaale. Bal wixii soo kordhay insha Allah waa hoos baan iska soo taaban doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna insha Allah waa la wadaagi doonaa xogahaasi. Waad mahadsan tahay. Maya, ma dhaafi aniga, wallahi dhegtu isaariya, wallahi dhegtu isaariya, magaca Ilaahay. Waad ujeedaan, waad ujeedaan, waad ujeedaan. Horta midna Xasan baa eedeeda iska laho, Xasan Gurgurte Arxanlaawe Imanlaawa garta dhiigga iskale baashaa iskale, oo ah in ciidankii qaranka Soomaaliyeed loo soo tababaray ee wakhtiga la geliyey inuu inta qaaday diyaarado ku daabulay dhulaysu noqon intuu geeyey halkaasi lagu xasuuqay. Eedeedaasaa iskale. Argagixisada ururka Al-Shabaabna waxay la wareegeen saldhigga Harboole iyo Miido, labaduba waa la wareegeen. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa dhamme taliya Cali, ninka la Cali Yare oo beesha Saleebaan reer Ugaas u dhashay, raqay ruux lama hayo. Xaalku waa sii adkaanaya saacadba saacad ka dambaysa. Wasiir ninka u magacawnaa maamulka faasidka ah ee dhowr iyo tobanka sano dadka Soomaaliya ku xasuuqaya magaalada Kismaayo, asaguna waa dhaawac.
Marka insha Allahu haddii ummadda Soomaaliya waxaan leenahay ta wiilal, ninkani wuxuu ka shaqeeyaa sidiisa bannaanba, ciyaal buu wuxuu ka keensadaa Etoobiya, ka keensadaa oo Liyu Booliska dambiilayaasha ahaa iyo dhalinyaro kaloo deegaanka u dhalan. Kuwii kalena wuxuu ku soo daray maanta kuwo kale oo aanan garanayn oo ayagana dhibaataysan, dhul iyo deegaan midna aan garanayn. Ilaahay marka ummadda hawsa sabdhaamaan leeyahay. Shabaabka waxaa la dagaalami kara Soomaali midaysan, ciidan midaysan, awood midaysan oo qaranka Soomaaliyeed baa la dagaalami karto. Lama dagaalami karo nin jihadiid ah oo shisheeyaha u shaqeeya oo kansar ah. Marka waxaan leenahay wixii soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa. Saasuuna ku jabay ninkii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.